Salaamullaahi calaykum akhyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada tabin ku saabsan wararka dagaalka gobolka Bariga Dhexe oo xilligan isbeddel cusubi uu ku yimi kadib go'aano istaba jooga oo ka soo baxaya dhinacyo kala duwan iyo jilayaal dowli ah oo doonaya dagaalka bal in xal loo helo 24 maalin oo waxba laysku reeban kadib. Waa 23 bisha Maarso sanadka 2026-ka. Qodobadaasi aan ku falanqayn doona barnaamijkana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Maraykanka oo si weyn indhaha loogu hayay 48 saaca uu qabtay dowladda Iiraan inuu duqayn doono, duqayn aan weli uga dhicin gobolka qarniyadan, ayaa iminka waxa uu ku dhawaaqay hadal lama filaan ah, isagoo yidhi muddo 5 maalin ah ayaan dib u dhigay sababo la xiriira wadaxaajood iyo wadahadal socda Tehraan iyo Washington, ayuu yidhi. Way ismaqleen, waxaana u muuqataa in markan la abuurayo weji ka bedelan kii hore. Haddaba hadalka Trump sidee loo fasirayaa? Ma Maraykanka ayaa aqbali waaye in uu dhiigbax dhaqaale sii galo, dagaal kale ka soo hoy waayo guulo oo si deg dega isku dhiibay, mise dowladda Iiraan ayaa noqonaysaa jilaha ugu awoodda badan ee gobolka Bariga Dhexe mar haddii ay u babac dhigtay dowladdii dunida ugu awoodda badnayd iyo weliba dhinac kale oo kaabaya oo Israa'iila? Haddii wadahadallada la aado Tel Aviv ama Israa'iil, ma waxay noqon doontaa madi dagaalka ku hara mase waxay raaci doontaa Maraykanka? Maxaa ka soo baxaya gudaha nidaamkaasi oo warar waaweyn laga helaya ayaan idinla wadaagayaa, warbaahintoodana xooga ay sii daynayaan. Ilaa iyo hadda maxaa laga yaqaanaa saddexda dal ee ku dhawaaqay dagaalkan in dhinacyada ay fariimaha u kala qaadeen nabadda ah? Kaalin intee leeg ayuu Erdogan ku leeyahay? Saddexdan dal saameyntoodu maxay noqon doontaa? Maxayse ka baqayaan? Waddamadii Carabta oo noqday kuwa ugu badan ee dagaalku waxyeelladu ay ka soo gaareen, qaarkood waxay bilaabeen muusanow iyo catow oo ay leeyihiin Iiraan waxba nooma reeban, dunida Carabta iyo kuwa Islaamkana waana dayaceen, innana waxaan noqonnay kuwa ugu badan ee dhibaatadu ay soo gaartay. Hadalkan oo u eg xaqiiqa ka waran caloosha ah, maxaa lagu yidhi? Waase tuma dowladda sii daysay? War baan idinka sii doonaa inta aan barnaamijka wada joogna ee khiyaartaynala socotaay. Israa'iilna af labadii ayay qayladhaan furatay maanta markii ay tidhi dowladda Iiraan waxay noo adeegsatay gantaalla mamnuuc ah, kuwaas oo sababay dhibaatooyin xoog leh, gubasho, burbur iyo dhaqaalihii waddanka oo guud ahaantiiba meel xun iminka maraya. Ashtakada Qaramada Midoobay loo gudbiyey talow ma la aqbali doonaa mar haddii Israa'iil horey looga codsaday inay joojiso dagaalo ka soconaya gobolka Bariga Dhexe? Ma ku filnaan karaan cashiro Tehraan ay bixisay oo Tel Aviv la siiyey, mase dagaalku dib baa la isugu soo noqon doonaa oo wakhtigii nasashada ee koobnaa ayaa la isla aaday? Si gaar ayaan ugu falanqayn doonaa qodobo xasaasi ah iyo weliba xiisadda meesha ay taagan tahay barnaamijkan ee khiyaaray. Soo dhowaada, YouTube-ka kusoo biira, subscribe saara, share gareeya muuqaalka, saaxiibadiina la wadaaga. Waa Cabdicasiis Barrow idile, wakhtigu ha idiin samaado.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafici ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar.
Trump maalmihii lasoo dhaafay aad baa indhaha loogu hayay, isagoo yidhi wixii aan ku dhigo waddanka Iiraan waxay noqon doontaa taariikh laga sheekeeyo, facaad la wariyo iyo sooyaal meel yaalla. Ujeeddada waxay ahayd inuu duqeeyo xarumaha ugu waaweyn ee tamarta ee waddankaasi, laakiin dowladda Tehraan isma dhiibin oo waxay tidhi farda lahayo la iskuma faaniyo, wixii anna aan ka sameeyo gobolka Bariga Dhexe oo aan beegsan doono kaabayaasha dhaqaalaha, biyaha iyo quwadda korontada ayaad arki doontaa adiga iyo saaxiibadaaba. Waddamo fara badan oo Carbeed ayaa naqasku ku dhegnaa tan iyo markaasi. Qaarkood waxay samaynayeen galaangal diblomaasi oo waxay lahaayeen talow sidee arrinku noqon doonaa haddii Trump arrintaasi uu ka dhabeeyo, Iiraanna aysan wax tallaabo ah xaggiina ah aysan reeban oo awoodaheeda ay idigu soo fasaxaan. Dooddu markii halkaasi tegaysay, wariyaashu waxay isu diyaarinayeen ka waranka xaaladdan, mushkilada taagan iyo weliba sida ay waxyiheen.
Markay xiisaddu halkaa gaartay, Iiraan waxa ay bilowday adeegsiga gantaalihii ugu xoogganaa. Shalana waxa ay ku dhawaaqday sidoo kale inay beddeshay qidadii dagaalka iyo weliba kaartooyinkii howlgalka. Waxaan ka baxnay siyaasaddii ku dhisnayd isdifaaca, waxaana samaynaynaa siyaasadda aargoosiga ee weerarka ah. Kadibna waxaa gantaala lagu asqeeyay Israa'iil oo diiwaan gelisay qarnigan iyo tan iyo markii la unkaba waxyaabihii ugu badnaa ee dagaal ee khasaare ah ee soo gaara. Guryo waaweyn ayaa dhulka la dhigay. Gantaalaha dowladda Iiraan ayaa la qaban waayey. Meel kastana baroorta iyo muusanawga ayaa isqabsaday. Madaxdii Israa'iilna waxay hortegi waayeen shacabkii kadib markii hadallo kulkulul ay bulshada u sheegeen. Loolanka siyaasadda gudaha waxaa sii dheeraa culayska shacabka Israa'iiliyiinta ka imaanayay. Trump oo dagaaladaasi ku hanjabaya Israa'iil waxa ay waday muusanawga iyo baroorta isdul saaran. Intaa markii ay dhaceen kadib, Trump ayaa maanta si dhib yar, iyadoo dunida indhahaysa ay kusii jeedeen muxuu soo dhigi doonaa, muxuuse odhan doonaa, mase waxuu dhihi doonaa dagaalku waa bilowday, ayaa waxauu yidhi 5 maalin oo kale ayaan dib u dhigay howlgalkii aan waday. Sababtu waxay tahay Tehraan iyo Washington oo taleefanada isku maqlay, aqbalayna in la wada hadlo. Miiska wadaxaajoodka iyo wadahadalka ayaase la isugu tegayaa, ayuu yidhi. Fursad ayaan abuuraya oo waxaan ahay nin nabadoon ah. Waa hadalladii horey loogu yaqaanay ee haddana dib uun looga daba imaan jiray. Dowladaha dhowra ayaa ku warramaya arrintan inay galaangal weyn ku leeyihiin, xalkana iyagu ay baadigoobayeen. Majalladda Axios ee ka soo baxda Maraykanku waxay leedahay Turkiga, Masar iyo Pakistan labadii maalin ee lasoo ugu dambeysay lama hoyan lamana seexan. Madaxdu waxay u kala dab qaadayeen dhinacyadan oo ay lahaayeen war adna bam ha tuurin, adna heshiis qaado. Ugu dambayntii wasiirka amuuraha dibadda ee Cabaas Caraaqji ayaa lala hadlay oo sheegay aqbal iyo guddoon in la wada hadlo. Dhinaca Maraykankana waxaa lala hadlay Jared Kushner iyo Steve Witkoff oo bariga dhexe Trump u qaabilsan, iyana waxay yidhaahdeen wadahadalka howraarsan. Hawshu markay halkaasi maraysa kadib, Trump ayaa xogtii loo sheegay, isna waxauu yidhi dhiigbaxnaye mar uu naga joojiya xaaladan dhabaqsatay. Hadda wadahadal ayaa la aadayaa, xogtase lama sheegin. Waxaa la isla gartay in bannaanka lasoo dhigo. Horey dhinacyadu lix lix shardi ayay bannaanka u keeneen oo mid walbaahi leeyahay haddii aan la aqbalin in gobolkan bariga dhexe lagu hoydo soco mayso, oo sawaariikhdu waxay noqon doonaa kuwa samada goosha, islamarkaana meelihii loogu tagay si dhib yar lagu salaaxa. Ugu dambayntii hadda wadahadal la qaaday oo miiska wadaxaajoodka in la aado la isla garay, lamase oga waxa ugu dambeeya ee la wada keeni doono. Trump waxa uu leeyahay hadda un ayay rajo jirtaa, waxayna noqon karaysaa wax wanaagsan oo la qaadan karo. Dhinaca kale, dowladda Iiraan ayaa durbadiiba hadalka Trump ka qaatay xasaasiyad xoog leh, waxaana dadkooda ay ku yidhaahdeen war odaga sida wax u dhigaya ma jiraane, taleefon Tahraan iyo Washington dhex maray ilaa iyo hadda lama oga. Lixdii qodob ee magdhowga uu ka mid ahaa, damaanad qaadkana uu ku jiray, iyo weliba saldhigyadii gobolka Maraykanka ee bariga dhexe in la xirana waa halkoodii oo lagama tanaasulin. Marinka Hormuz ee Trump uu leeyahay ha la joojiyo oo xal ha loo helo dagaalkana ma jiraa wax ka neefinaya ilaa inta heshiis rasmiya laga gaarayo. Xaalku sidiisu u ahaan doonaa, dhaqaalaha adduunkana waa kacsanaan doonaa, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay dowladda Iiraan oo ay warbaahinta u dawisay wasaaradda amuuraha dibadda ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah. Iyadoo inta ay taagan tahay, maanta Israa'iil ayaa qayladhaan af labadii furatay oo waxay leedahay gantaalaha la ii adeegsaday waxay ahaayeen kuwo awood badan oo aanan runtii ka waaqsan karin. Dhibka ugu ballaaran ay soo gaarana waxa uu noqday mid ay sababeen isticmaalka gantaala aan loogu talagelin saaxadda dagaalka ee kala firdhoonaya ee meel walba gaaraya la ima naxariisan. Sidaa daraaddeed golaha ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayay maanta geeyeen ashtako. Laakiin su-aashu waxay tahay, oo markii Israa'iil ay garaacaysa meelaha kala duwan oo weliba rayidkaan hubaysnayna, tolow iyana yaa ashtake ka geynayay? Qaramada Midoobey maxay ka qabteen? Waxaa la yidhi sidaan kuugu lisay igumaad hambayn, laakiin sidaad adiga u lista baa lagugu hambeeyey. Sidaas ayay khubarada qaar ku tilmaamayaan.
Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta maanta qayladhaanta ka soo baxaysa waa la yaaban yahay. Waxa ay leedahay: war dunidii Carabta ima naxariisan, tii Islaamkana iima gargaar falin, Iiraanna gantaalla ayay ila dhacday. Sidaa daraaddeed waa inaan su-aal geliyo, sidee looga sii mid ahaan karaa? Maxayse odhanayaan saaxiibadayda Carabta iyo Khaliijka haddii sida la inoo garaacay aan xitaa joog laga odhan? Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta waxay noqonaysaa dowladdii ugu horreysay ee ku abaal dhacda waddamada ay la shaqaynaysay oo qaarkood Iiraan u miismiisayay dhalaacaynta kala duwan intii dagaaladu ay socdeen. Gargaash waa la taliyaha diblomaasiyadda, ahna ninka ugu awoodda badan xagga siyaasadda diblomaasiyadda ee waddanka Isutagga Imaaraadka. Maadaama Maxamed bin Zaayid saaxiibkii iyo gacal ay yihiin, waxaa loo arkaa inuu yahay afka madaxweynaha iyo boqorka waddankaasi hogaamiya. Waxa uu leeyahay: waxaan xaq u leenahay inaan isweydiino xaggee ayay joogeen hay-adaha waddamada Carabta iyo kuwa Islaamka, iyadoo dalal.